Degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Wafdigan oo ujeedada socdaalka ugu daarnaa ka qaybgalka xafladda xilwareejinta maamulkii hore degmada Cali Xaydh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Mas-uuliyiintani oo isugu jiray maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo xubno kale ayaa waxaa sidoo kale xafladaasi goobjoog ka ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Cali Xaydh iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmada Cali Xaydh.
Anu waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee degmada. Maanta oo ayaan wareejinayaa xilka. Qofka marka la doorto waxa ku soo xigta waa lagu dhaadhiciyey, waa wareegta xilku. Maanta annagu waanu ka dhaadhacaynaa. Waxaan leeyahay reer Cali Xaydhow, waynu sogeyn noloshii. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa laga bedelo inamadaas si fiican ha loola shaqeeyo.
Kolley khudbadaha qolooyinkii mudnaanta waxaa lahaa dowladda sii hayay. Annagu waxaanu jeedinaa waa mahadnaquun ya iyo soo dhoweyn aan idiin hayno iyo qadarin. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu alla idhaa in Calixaydho Calixaydho hore ahaan doonin, Calixaydho cusub ay noqon doonto. Hadbana waa kolba sidaas bulshadu noola shaqeeyaan. Un annagu waxma bedeli karno, qof shakhsi wax ma bedeli karo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona hadallo isugu jira sabootin iyo soo dhoweyn u jeediyey mas-uuliyiintani ayaa waxay yidhaahdeen:
Kuwa xilka tiriyey iyo kuwa la wareegay intaba waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Xilku waa meerto, iyagana berriunbaa laga wareejin doonaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan se codsanaynaa shacbiga reer Cali Xaydhow inaad kolba maamulka ciddii timaadda aad la shaqaysaan, baad tallaabo ku qaadi kartaan, degmadiinnuna kor ugu kici kartaa.
Maamulka hore waan u mahad celinaynaa, maamulka dambena waxaan leeyahay dhallinyar baa tihiin, waxaad ka qaadanaysaa halkan waa inuu noqdaa CV oo aad u adeegtaan bulshada si hufan. Reer Calaxaydhna waxaan leeyahay, haddaynan arrinta innagu aynan isgarab taagin, maamul kasta oo la keenaa ma shaqayn doono. Diyaar ma u nahay inaan la shaqayno maamulka cusub? Ballan baan ka qaadnay halkaa, Allah inagu asturo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejay maamulkii hore degmada Cali Xaydh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay.
Laba dardaaran oo yarar baa ku jiray meesha. Axmed wuu idin dhaliilay, wuxuu idinku dhaliilay la shaqayn la'aan. Haddaad dhan u wada jeesataan oo idinku iskaashataan oo intaa waxaa ku jirtaan ka baxdaan oo Cali Xaydh Cali Xaydha noqotaan, horumar waad samayn karaysaan. Intaase laakiin idinku isku maqan tihiin, wax walba idinka maqnaanayaan. War xadhigga Ilaahay wada qabsada oo iskaashada. Bal intaa horta reer Cali Xaydh ha laydinka helo. Waxaa ila socda laba isuduway la socda, mid waa kii xanaanada xoolaha, midna waa kii deegaanka. Deegaankiina waa laga dayrinayaa, dhuxushaa ku badan, seeriyaashii dawladdaa iska oodoodateen, dhulkii daaqee xooluhu noo daaqayeen baa oodateen. Waxaa laydinka dardaarmayaa inaa ilaashataan deegaankiinna.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,